Waxaa xasuusinaynaa kana codsanaynaa inuu channelka subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana sii share gareeyo. Hadduu dhanka pageka idinka soo gaaro, sidoo kale inaad followna dhahdaan, like inaad noo saartaan, sii share gareysaan. Waa codsi walaalnimo. Waxaana Alle ka rajeynaynaa inuu idin waafajiyo, leanna waafajinta Ilaaha iskale. Muuqaalkan sharaxaadiisa intaanan u gudagelinin, waa ka dareemi kartaan jawiga quruxda iyo bilicda meeshaan ay leedahay, laakiin waxaan idin xasuusinayaa videogan wuxuu idin soo gaari doonaa waqti anaga noo tahay Jimco, macnaha habeen Jimco soo galaya, maalinteeda Jimco noo tahay. Jimcahana ma shaqeyno. Dadka qaaraa nagu wareereen, mar walbo waxaa macnaha la kulanaa cabasho. Marka Jimcaha ma shaqeyno, laakiin qofku wuxuu sameyn karaa inuu cod soo duubo. Cod haddaa soo reebtid, codkaaga waxaa la dhegeysanaya habeenka Sabtiga soo galayso, shaqada inoo bilaabanayso, dan waa lagaaga soo jawaabi doonaa. Laakiin waxaa idin xasuusinaya, anaga Jimcaha ma shaqeyno. Hadduu Jimco soo gaaro waqti anaga noo tahay, ogaaw, cod noo soo duub, warbixintaadii sidaa wax u rabtidna codka noogu faahfaahi. Anigana halkan waxaa idinkugu faahfaahin doonaa dhulkan waxa uu yahay iyo meesha uu ku yaalo iyo weliba qaabka loo iibinayo. Qofkii muuqaalka dhammaystirto oo si degan oo waafiya u dhageysto, uma baahna inuu su-aalo cod nagu soo weydiiyo. Dhulka hadduu ku qancano, codka wuxuu kusoo duubayaa: "Dhulkaana u baahanahay, intaasoo boosaa ku raba." Hadduusan ku qancina, wuu ka soconaya. Insha Allah waxaa ku talageli doonaa amaba aan rajeyn doonaa in aynan dhicinin su-aalo inaa iga soo weydiisaan, sababtoo ah waxaan idiin faahfaahin doonaa wax walba oo xog ah oo meeshan ka jiro. Horta alxamdulilaah, Ilaahay wuxuuna siiyey dal. Wallaahi qofkii maantay nimcada dalkan garan waayo waa qof wax magarata ah. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul, beri iyo bad iyo wax walba oo nicmo bini aadan la siiyo ee dhuleed. Ilaahay waana siiye, laakiin annagaa calfan la, annagaa waxaan noqon la'nahay dad ka faa-iideysta jaaniska. Sideedana nicmo walba nuqsaanay leedahay. Nuqsaantiyaan haysato oo ah inaan dalkana nicmadiisa fahmi la-nahay, danna aan noqon la-nahay dad isku xiran oo qabyaaladoo dhan meel iska dhiga. Waxaan aada u fahmi la-ahay ama wallaahi dunida waxaan ugu necbahay, miidiyahan aan ugu necbahay dadka qabyaalada ka hadla, sababtoo ah waa dadka ugu jaahilsan oo aan wax magaratada ah. Qabyaalada laga hadlayo ee dad Soomaaliyeed ee walaala ahee gebigood kala dhashay, midka Laaskambooni ilaa Laas Caseer, Soomaali waa dad isla dhashay, dad meel ku kala baxa ma ahan. Qofka marka maanta qadiyad iyo qabyaalad ka hadlaya waa qof jaahil ah 100%. Una fiirsada, wallaahi dadka miidiyaha qabyaalada ka hadla waa dadka aan waxbaranin ee ugu jaahilsan, dadka ugu liitaa qabyaalada ka hadla. Horta hadday maqlayaan ha ka xumaadaan, ha ku farxaan, ayaga u taalaan. Laakiin aragtida aan arkay waxaa iisoo baxday dadka ugu jaahilsan inay yihiin dadka qabyaaladii waxyaabaha xun ka hadla ee dadka ku kala geeya ee wax walboo dhaco qabiil u aaneeya ee qof walboo wanaagsan yiraahda yuu yahay. Waa dadka ugu liita, lianna qabiil kasta qolo fiican iyo qolo xun waa leeyahay. Qabiil kasta dad ahludiina iyo dad sharwadayaala waa leeyahay, laakiin Ilaahay maxkamadiisaa lagu kala saarayaa dadka. War dheer yaanan idinla gelin, xoogaa aad baan u necbahay wallaahi, jaanisaan uga hadlana aan heli waayey qadiyadii qabyaalada dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo, meel ay ka imaatay aynan jirinin. Nebi Maxamed aa yiri sal Allahu alay wasalam: "Laa fadla calaa carabiyin bicajamiyin ilaa bitaqwa." Nin Caraba nin cajama ee Afrikaana ee Afrikaan midka ugu waxaysan ah kama fadli badna, kamana qiimo badna, kamana nasabnimo iyo dhalasho wanaagsana ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi ma ahane. Miisaaniyadda Ilaahay uu dadka ku kala saaro waa taqwa iyo Alla ka cabsi, wax kale Ilaahay agtiisa kama shaqeeyaan. Almuhim, waxaan la hadlayaa dadka aniga igu xiran ee wanaagsan ee aan qabyaalada sal iyo baarka ku lahayn ee dadka toosan ah iyo nafteeda. Waxaan joogaa Jasiiro. Meeshaan aan ka jooga Jasiiro waxaa la yihahdaa Area Baqal. Jasiiro amaba jasiirada caadiga ah ee dalxiiska loo aado ee hoteelada ku yaalaan ee magaaladana ee ku taalo, dhulkan wuxuu u jiraa ugu badnaan 3 kilomitr. Qiyaastaa qiyaasay waa ugu badnaan 3 kilomitr u jiraa deegaankaas oo Jasiiro oo la degan yahay oo caadiga ah. Deegaankaas Jasiiro iyo gobolka Banaadirna waxay isku jiraan 15 kilomitr. Xoogaa inay fahantaan isku daya. Gobolka Banaadir Waxaa aniga ka xisaabinayaa 15 kilomitir markii laga xisaabiyo magaalada hoose waay, laakiin kasoo tag sifeynta batroolka meesha la yiraahdo, waxaa ugu dambeeyo dhul ah dukumiinti gobolka Banaadir ah. Sifeynta batroolka wixii dhinacan Jasiiro kasoo xigo waa Shabeellada Hoose, laakiin waxaa ficlan dhici doonto Shabeellada Hoose min, maxaa la yiraahdaa, Afgooye ilaa Balcad inay gobolka Banaadir wada noqoto, leanna dadkii iyo deegaankii waa laisdhex kale, wuuna fiday. Magaalada caasimada ahna kilomitir ahaan inta hadda lagu koobay macquul ma aha inay caasimadu noqoto, oo inay magaalada ballaarato oo ilaa Afgooye ka xagga ilaa Balcadka xagga gobolka Banaadir laga dhigo. Bulshada iyo horumarka dalka ku jira sida aniga u arkayo, qof walba fikirkiisa asagaa le, laakiin just dhulkan Shabeellada Hoose waay hadeertaan uu ka tirsan yahay. Beri wuxuu noqon doonaa Ilaaha og, laakiin dadku sidaabay malaynayaan. Almuhim, gobolka Banaadir waxaa ugu dambeeya sifeynta batroolka. Sifeynta batroolka wixii ka xiga gobolka Banaadir dhankiisa waa gobolka Banaadir. Sifeynta batroolka markaa joogtid Jasiira hadaa soo aadidna, dhulkii ka dambeeyo dhan, macsharka xoolaha iyo Abaay Dhaxan iyo waxaasoo dhan Shabeellada Hoose waay. Abaay Dhaxan hadaa maqashid, Shabeellada Hoose ka tirsan tahay. Sidoo kale macsharka xoolaha iyo waxaasoo dhan Shabeellada Hoose ka tirsan yihiin. Dhulkan xeebta saaran inta oo dhulka hadda xeebta saaran waa yaryahay wixii aan ka heli karo, run baan idiin sheegayaa. Laakiin dhulka xeebta u dhow, adiga xeebta inaa saaran tahay waajib ma ahan. Haddii xeebta ay kuu jirto 4 boos hadday kaa xigaan ama 10 boos ay kaa xigaan, waa meel aa intaad tagtid aa u lugeyn kartid, aa kusoo dabaalan kartid, waxaa rabtid oo kale aa kasoo samaysan kartid, danna aa guriga kusoo noqon kartid. Fil mustaqbala ka hadlaynaa. Dhulkanoo dhan dhul iibaha ku jira waa dhul dukumiinti ahaan dukumiintigiisu uu yahay rasiidiisa barloog dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Jasiiro eriyadeeda dhulka ugu macquulsane aniga aan u arkay in la qaadan karo uu yahay. Jasiiro inta badan dhulkeedu waa shakar, waa dhul aada u dhib badan, isqabsi iyo muran badan leh, laakiin alxamdulilah hadda dhulkan waa dhul nadiifa. Dukumentigiisu waa Siyaad Barre, dukumenti kaloo warqad cadaana lama saarinin oo waa dhul nadiif ah. Almuhim, eriyadan waxaa idinkaga heli karaa inta boos ee aada rabtaan. Waa dhul laamiga iyo badda u dhexeeyo. Dhulka aan idiin sheegayo, laamiga meesha laga sameynayana waa lasoo durjiyey oo hadda xaaritaankii ama laamiga meelihii laga cakaawada lagu simayey way u dhowdahay dhulkan. Aniga waxaa igu dambeysay laamiga shaqadiisa ayadoo ay mareyso macsharka xoolaha, laakiin maanta maasha Allah macsharka xoolaha waa lasoo dhaafiyey oo aniga hadda lugaa ku tegi doonaa. Xeebtan hadda ka lugeeyey ilaa laamiga meeshuu xaaritaankiisa marayo lug baan ku tegaya. Waan idiin duubayaa insha Allah, laakiin maadaamaan dalcado ka deganayo, aalamiito fiicanna waan helnay maantay, alxamdulilah. Waxaa macquula in ilaa ya inaanan muuqaalka sii wadinin, laakiin meesha aan aniga lugta ku tegayo buu laamiga shaqadiisa ay mareysaa. Midna ogaada, laamiga qadi madoobeed lama saarin. Laamigaan idiin sheegayo waa la simay, waa la caro buuxiyey, keliya waxaa u dhiman in la madoobeeyo, laakiin weli laamiga lama madoobeynin oo weli waa jaay. Hadda laamiga jaay maraya, laakiin dee meel fog waa laga keenay. Godaduu ahaa, bohluu ahaa, meelo wuxuu ahaa markii la marayo aada kargeeshan u ah oo rafaad badan, laakiin hadda si nadiifaha loo soo maraya. Waa kan meeshaanu xaaritaanka maraya. Marka meeshaan xaaritaanka uu maraayo iyo meesha aniga hadda aan u lugeeyay xeebta ahee dhulka aan idinkaga sheegay aaday isugu dhow yihiin, wax weyn u dhexeeya ma jiro. Socod yaraa soo galnay, alxamdulilah. Xaaritaankan intuu maraa dhulkan calaaboos waa $3,500. Waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa area Baqal, Soona Baqalaa la yiraahdaa. Baqal iyo Xawaal dadka way yaqaanaan, way maqli jireen. Soona Baqalaa la yiraahdaa. Dhulku gobolka Banaadir haddii laga xisaabiyo waa fog yahay ficlan, laakiin waxaa ka xisaabtamaysaa jasiirada caadiga ah ee dalxiiska loo imaado ee hoteelada ay ku yaalaan. Dhulkan wuxuu u jiraa 3 kilomitir ugu badnaan, amaba wuu ka yaraanaya 3 kilomitir. Laamiga cagta soo saarnay. Waxaa rajeynaya muuqaalkan mid aad ka faa'iidaysataan, mustaqbalkiina dambana aad iiga duceysaan inuu noqdo. Waxaan dib idiin xasuusinayaa, maalinta Jimcaha ah ma shaqayno. Qof walba ee dhulkan ku qanco cod ha noo soo reebo, WhatsAppka ha nagala soo hadlo, cod ha noogu soo duubo. Warbixintiisa dib u daawan doonaa, aa u dhageysan doonaa, danna jawaab waafiyaa siin doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aa isku soo duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.